بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم waxaynu qaadan doonaa darsigeennii afraad ee ku saabsanaa xaasaskii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi الsalaatu wasalaam, ummahaat lmu'miniin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray inay u noqdaan markaa xaasas rasuulkeeni Maxamed aha calayhi الsalaatu wasalaam, muslimiintoo dhanna ay u noqdaan markaa hooyooyin. Waxaanu soo qaadanay Khadiija bintu Khuweylad radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxaa kaleynu soo qaadanay Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxaa kaleynu soo qaadanaa sawaamat alqawaama, xaarisat alqur'aan, Xafsa bintu Cumar radia allahu tacaala canha. Maantana biidn illahi alkariim waxaa kelmadeennan aynu ku qaadan doonaa, aynu eegi doonaa mid ka mida xaasaskii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam, hooyooyinkeen, hooyooyinkii muuminiinta. Talo waa tuma taasi? Waa Safiya radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Safiya tumay ahayd? Aabbaheed kuma ayuu ahaa? Nasab ahaanna xaggee ayay ka soo jeeday? Rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam haweenka u dhaxay ee rasuulku uu guursaday ee ku markaa waxa weeyaan suntanaa inay hooyooyin dadka muuminiinta u yihiin, gebi ahaantoodba waxay ku abtirsanayeen ummadda markaa Carbeed, marka laga reebo Safiya oo iyadu markaa ahayd markaa min ahlilkitaab, kuna abtirsanaysay markaa reer Banu Israa'iil ahayd. Waxaa Safiya aabbaheed uu ahaa Xuyi binu Akhdab ayaa aabbaheed la odhan jiray. Waxaanuu ahaa zaciimun min zucamaa'i Bani Nadiir, hoggaan ka mida hogaamadii jilibkii markaa reer Banu Nadiir la odhan jiray ay lahaayeen. Rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu hijrooday ee Maka uu ka hijrooday, Madiine dadkii ugu tegey waxaa ka mid ahaa qabaa'ishii Carbeed marka laga yimaado qabaa'il markaa Yuhuud ah oo saddex reer ahaa, waa reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaac. Marka waxay ku abtirsanaysay Safiya radia allahu tacaala canha saddexdaa qabiil qabiil ka mida oo ah qabiilkii reer Banu Nadiir. Haddaba Safiya aabaheed oo ahaa markaa Xuyi binu Akhdab iyo rag badanoo markaa uu ka mid ahaa odageedii Kinaanata bin Abi Xuqayq oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hortii ninkii qabay ah ee Safiya ay u dhaxday, waxay ku suntanaayeen inay dagaalkii la odhan jiray waxa weeyaan Khandaq ay soo abaabuleen oo Carab oo dhan intay dhex mareen, qabaa'ishii Carbeed ay soo dhex mareen, iyagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ku abaabulaya in markaa la baabi'iyo oo lagu duulo. Hase ahaatee sanadii toddobaad hijiriyada markii laga soo doogay dhacdadaa dhaca la odhan jiray markaa qaswatulkhandaq ama qaswatulaxzaab la odhan jiray, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku suntay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wakafa allaahu almu'miniina alqitaala." Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay in dadkii muuminiinta ahaa Ilaahay markaa uu ka badbaadiyey dagaal inay la galaan nimanka gaalada ah, oo Ilaahay uu ku salliday markaa argagax iyo cabsi lagu salliday gaaladii oo halkaa ay ka noqdeen. Ayaa waxa dhacay in sanadii toddobaad ee hijiriyada, sanadii sannadaa saddex ku ahayd, inuu rasuulku ku duulay calayhi salaatu wasalaam meesha Khaybar la yidhaahdo, oo ay ka horreysay reer Bani Qurayda inuu nebigu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam, ay ka horreysay reer Bani Qaynuqaac nebigu inuu la dagaalamay. Dadna sanadii toddobaad ee hijriyada bacda sulxu lxudaybiya ayaa nebigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu duulaan ku qaaday meeshii la odhan jiray markaa Khaybar. Khaybaroo nebigu uu furtay calayhi salaatu wasalaam in badan intii markaa lagu gadaanaa markaa kabacdi culays badanna markaa muslimiintu markaas ay kala kulmeen oo dhib fara badan dadka muslimiinta markaa ay ka soo gaadhay. Rasuulku markii uu furtay markaa Khaybar sanadii toddobaad ee hijriyada, dadkii markaa lagu qabsaday waxaa ka mid ahaa ee waxa weeyaan maxaabiis iyo markaa dad gacanta usoo gala dadka muslimiinta, Safiya ayaa ku jirtay. Kadib markii ay dagaalkaa lagu dilay odageedii la odhan jiray markaa Kinaanata bin Abi Xuqeyq la odhan jiray, sidoo kale la dilay aabaheed Xuyi binu Akhdab, sidoo kale la laayey waxa weye rag fara badan oo aabaheed Xuyi binu Akhdab waxaa lagu dilay dagaalkii reer Bani Qurayda ee hore ayaa lagu dilay. Hase ahaatee waxa weye ninkeedii oo markaa Kinaanata bin Abi Xuqeyq ah iyo dad badan oo eheladeedii ayaa dagaalka la odhan jiray markaa waxa weeyaan qaswatu Khaybar saxaabadu ay ku laayeen ridwaanullaahi tacaala calayhim. Dadkii u soo gacan galay dadka muslimiinta ee markaa ama dad jilicsan ahaa ama haween ahaa ama ubad ahaa waxaa ka mid ahaa Safiya radia allahu tacaala canha. Kadib saxaabi la odhan jiray markaa Dixyatulkelbi radia allahu tacaala canhu ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasuu wuxuuhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan u baahanahay addoon, addoommada in layga siiyo." Markaasaa nebigu uhi: "Mid kala bax." Deedna wuxuu la baxay Safiya. Kadib saxaabada rasuulka nin saxaabada ka mida ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu uhi: "Yaa Rasuul Allah, Safiya waxaa dhalay markaa nin boqora oo boqoradii ka mida markaa reer Banu Israa'iil ama reer Banu Nadiir.
Sida oo kale waxa weeye oo nin magaclina wuu qabay. Waxay ku fiicnayd markaa waxa weeye saxaabiga in laga daayo, deedna rasuul iyadoo markaa miyirkii la dhowrayo markaa waxa weeyaan karaamadeeda. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka soo celiyo saxaabigii, wuxuu ku yihi gabadh kale ama addoon kale ka raadsa addoommada. Saasaa markaa uu ku raadsaday. Kadibna rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ayaa Safiya markaa guursaday. Waxaanuu markaa ka yeelay markaa meherkeedii cid inuu xoreeyo ayaa nebigu uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waxay uga warantay Safiye nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu guursaday kabacdi way islaamtay, islaamnimadeeduna waa fiicnaatay. Rasuulku markii uu guursaday calayhi salaatu wasalaam, wax intaanu guursan baana inay islaamtay. Islaamnimadii iyo guurka nebiga waxa horreeyey islaamnimadeeda. Waxay nebiga uga warantay calayhi salaatu wasalaam inay riyo aragtay, riyadaasoo markaa ah inay habeen habeenada ka mida ku riyootay dayax markaa dhabteeda ku soo dhacay. Odageeda ay u sheegtayna odageediina markaa uu ka xumaaday oo waxay tihi uu dharbaaxay. Waxaanu u sheegay markaa inuu riyadaa uu ku fasiray markaa isagu waa ninkaa markaa qabay ee Kinaana la odhan jiray, inuu ku fasiray inay taa macnaheedu ay tahay in boqorka Madiina oo u jeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad ujeeddo riyadu markaa ay tilmaamayso ama ay taawiilkeedu yahay inuu ninkaasi markaa uu ku guursan doono. Saasaa Safi nebiga ay u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Safi rasuulka waxay la soo martay waxyaala markaa dhacdooyin aad iyo aad u layaab badan. Waxaa ka mid ah Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan imaam Muslim, Imaam Albukhaari markaa uu baabaystay kitaabka markaa kitaabu nikaax, markuu weliimada ka warramayo, baabulwaliimati biduuni laxmin, inuu baabaystay markaa weliimo in la dhigan karo weliimatulcursi iyadoo hilib aan la samayn. Markaasuu waxaanuu soo qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam arooskiisa Safiya uu la aqalgalay isagoo safar ku jira, wixii meesha lagu cunayna waxoogaa saloola iyo waxoogaa timira uu ahaa oo haba yaraatee wax hiliba oo la sameeyey markaa aanay jirin. Waxaa kaloo ka mid ah rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam xaaladaha Safiya marka ay soo wada mareen. Habeen habeenada ka mida ayaa nebigeeni Maxamed ha muctakif oo ictikaafsan masaajidkiisii ayaa Safiya markaa soo booqatay. Markay soo booqatayna waxoogaa bay ku raagtay, nebiga u sheekaysay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku deedna waa soo dhoweeyey oo waxa uu usii raacay markaa gurigii inuu markaa gaadhsiiyo. Laba saxaabi ayaa ku soo baxay oo saxaabadii rasuulka markay arkeen nebigiioo xilli habeene qof dumara la socda, waxoogaa tallaabadii hoosta ka dedejiyeen iyagoo nebiga ixtiraamaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku dabeedna waa fahmay waxay u jeedaan. Markaasaa nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: calaa rislikuma inahaa Safiya. Waxay war aad yar iska socda, qofta dumar ay la socota waa Safiya ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasina waxay yidhahen: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan, rasuul Allah, markaa dee quluubtayada bimacnaa waxaas waxba shar khayr mooye shar kuma soo dhicin. Markaasaa nebigu wuxuhi calayhi salaatu wasalaam: ina shaytaana yajri min bani aadam majra dam, fakhashiitu an yaqdifa fii quluubikuma shara. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: shaytaanku waxaa quluubta uu ka gaadhaa ama nafaha bini aadamka uu ka gaadha halkuu dhiig u gaadho. Waxaanaan ka baqday baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam inuu quluubtiina shar ku tuuro. Dhacdooyinka ay soo wada mareen rasuulkeeni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam iyo Safiya, fii yowmin min alayaam ayaa waxaa dhacday sida Imaamu Tirmidi uu wariyey, Safiya oo waxoogaa yaras markaa waxa weeyaan bedelan baa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu Safiya ku uhi: maxaa ku helay? Markaasata Caaisha ayaa imaagtay. Markaasaa nebigu: maxay kugu tidhi? Markaasuu waxay igu tidhi waxa weeyaan yuhuudiyad baa tahay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: maxaad u odhan weyday zawjii rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, zawjii Muxamedun wa abi Haaruunu wa cami Muusa? Maxaad u odhan weyday markaa saygaygu ama ka i qabaa waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, abtirsiintana waxaa ii aabbaa oo nasab aan galaa ha Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam, Nebi Muusena wuxuu ii yahay adeer. Maxaad sidaa u odhan weyday baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Dhacdooyinkii Safiya waxaa ka mid ahaa fii yowmin min alayaam isagoo nebigu Caaisha la jooga inay tidhi: xasbii min Safiyata kada wa kada, aniga Safiya taa iyo taasa igaga filan ay nebiga ku tidhi. Uu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam Caaisha isagoo difaacaya Safiya: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i lbaxri lamazajathu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tidhi Safiya kelmad haddii biyaha badda lagu khaldi lahaa oo lagu walaaqi lahaa bedeli lahayd baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Safiya waxay ka mid ahayd dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadii xanuunka badnayd, dhacdadii lagu dilay Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu ee nimanka khawaarijtaha ay dileen. Goobjoog ayay ahayd. Dadna waxa dhacday waxay kaxaysatay baqasheedii, baqal markaa ayay fuushay iyadoo gurigii Cuthmaan ku socota, doonaysana markaa bal Cuthmaan inay dadkan kala hadasho. Hase ahaatee nin ka mida nimankii soo duula duulaanka ahaa ee Cuthmaan dilaayey oo la odhan jiray Alashtar ayaa waxa uu sameeyey baqashii inuu wejiga wax kaga dhiftay. Deedna ay tidhi ay ka noqotay halkii iyadoo ka baqatay hadduu baqasha markaa uu nabar ku dhiftay Kadib mar labaadkana ay dhici karto inuu markaa iyada ku dhifan karo. Hase ahaatee waxay ahayd markii laysku gadaamay ee la gadoomiyey, waxay Safiya dadkii Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu guriga wax ugu geynayey ee gurigiisa markaa wax habeenkii biyaa u geynaya ka mid ahayd, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Xafsa gebagebe waxaan leeyahay Safiya, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxay dhimatay oo hoyatay oo adduunyada ay ka guurtay sanadii markaa 50aad ee hijriyada, iyadoo rasuulkeeni Maxamed aha ka geeri dambeysay calayhi salaatu wasalaam muddo markaa waxay 40 sannadooda. Waayo nebigu waxa uu dhintay sanadii 11aad ee hijriyada markaa bilowgeedii, iyana waxay dhimatay sanadii 50aad, muddo 40 sano ah ayaa Nebi Maxamed ka geeri dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhimatay magaalada Madiina, waxaana lagu aasay xabaalaha a wada garanaysaan ee lagu aasi jiray saxaabadii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam cidda magaalada Madiina ku dhimata, waana xabaalaha ilaa hadda macruufka ah ee masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ku dhow ee la yidhaahda markaa Maqbaratulbaqiic. Xabaalaha Baqiic ayaa lagu aasay. Waxaynu leenahay Safiya waxay ka mid ahayd markaa min ummahaati almu'miniin, waxay ka mid ahayd min zawjaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaynu leenahay radia allahu tacaala canha wa ardaaha, Ilaahay subxaanahu watacaala raalliha ka ahaado, inagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoga daba naxariisto. Wsala allahu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabillahi towfiiq.